Naag Daarood ahay, naag Leelkasaaba ahay, halkaasna dhiigga Daaroodnimo ay keentay, ma fahanteen? Harti meel walba ay joogto iyo Daarood meel walba joogaan, waxaan leeyahay guulaysta, SSC ha guulaysato, Daaroodku ha guulaysto dhammaantiin. Dabeecayuu kale waxaan leeyahaa, adeer, Hargeysa laguu soo galayaa, isdiyaariya. Muuse waxa haysidna soo fasax. Muuse, Ciise ciidanka sii daaway baratay, adigaa lagaa keenaya xoolahaagii meel.
War waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa dhowr qodob baynu dul istaagi doonaa. Waxa weeye, waxaynu adduun waxaa la joogaa Dishiishe iyo waxaan adduunkaba inuu nool yahay in kale la ogeyn ayayna soo caayeen, dumarkoodii bayna soo caayaya. Dishiishow, war ma anagu maalinta dhaweyd baanu ku baranay inaad jirto iyo inaanad jirinba, inaad adduunka dushiisa dul joogtid iyo in kale maalintii dhaweyd baanu ku baranay. Laakiin inan taayar iska caadifaysan ee miskiinta aan waxba ogeyn, bal kelmad yar baynu odhan doonaa. Qodobkeena koowaad waxaynu ka dhigi doonaa waxa weeye Dhulbahante. Waxaa leeyahay, waryaa, isimadii haddii ay ku dhawaaqeen waxa SSC Khaatumo la idhaha goon isku taagi, maxaana loo cashuurayaa? Maamul goboleed u tallaabay on la cashuurin hakuu jira? Waryaa, Dhulbahante waxa weeye, waxaan u malaynayaa 60 sano ayuu dhulka ka dambeeya, ayuu dadka ka dambeeya. Qodobkeena koowaad waxaynu ka dhigi doonaa shacabkii Dhulbahantoole, maxaana loo cashuurayaa? Warde markaanu Somaliland u gudbano ama markaanu Puntland u gudbano, maxaana loo cashuurayaa bay taagan yihiin. Qodobkeena labaad kaasaynu ka dhigi doonaayo sababtaynu dul istaagaynaa keentay inay idhaahdaan shacabka Dhulbahanta maxaana loo cashuurayaa. Qodobkeena labaad waxaan ka dhigi doonaa Garaadlaawo Jaamac. Shalay waa kii 25-kii bisha waa kii dagaal ka dhacay magaalada Laascaano. Waxa weeye waa tii Jaamac Siyaad iyo Baharar Same dhaawacyo iyo meydad kala gurteen. Waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali ama Garaadlaawe ayaa isyidhi kala dhexgal. Halkaa maxaa ka yimid? Halkaa wixii ka yimid shalay oo dhan war ina laga qarinayay oo maanta farta laynaga saaray ama saacadihii ugu dambeeyey ayaa jira. Joog oo muuqaalka ila dhammayso, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qodobkeenna saddexaad waxaan ka dhigi doonaa Fihimo Quuje oo iyaduna leh, waxay leedahay, war Dhulbahantay 30 sanno oo hore ayuu fashil ahaa, 30-ka soo socdana fashil buu ahaanayaa. Waxa weeye sababtu waxa weeye bay ku leedahay, haddii garaadadii wuxuun iska yidhaahdeen oyna qoraal la soo saarin oy Puntland ku biiri waayeen, fashil baynu soconanaa. Siyaasiga waxaa looga baahan yahay quyar socod bay tiri. Anugu waxaan kula talin lahaa Fihimo Quuje inay madaxweynaha ka dhigtaan. Wax badan bay fahamsan tahay, runta Ilaahay baa fiicane. Waayahay saaxib, haddii aad muuqaalkan hordhiciisii la joogtay, muuqaalka horta like saar, fikri haddaad qabtidna xagga hoose idhig oo aan cay ahayn. Sidoo kale muuqaalka share garee su dad badan u gaadho. Aad iyo aad baad u baahsan tahay. Waxaa la yidhi, war nin noolow maxaa aragti kuu laaban? Haddii ma garanaysa, nin noolow maxaa aragti kuu laaban? Cimrigaagoo dheeraadaa awr dhalayana uu ku tusaabay ayay qaar idhaahdaan. Kolkaa waxaan leeyahay, ina miskiinta yar waa Dishiishe, Dishiishana waa Daarood, Daaroodna Dishiishay ka tahay. Dishiishana shalay baanu ogaanay inay adduunka ku dul nool yihiin iyo in kale. Waxa weeye maantayna leedahay dabacyinow dabacyinow hee Hargeysaa laydinku soo gelaya. Carruurta wax laga dhaadhiciyo weeyaan. Kolkaa waxaan leeyahay, abtiyo, adduunka Dishiishaad ka tahay, waxna horena waxumaad soo kordhin, iminkana wax soo kordhi mayside. Waxaan ku leeyahay naftaada badbaadso oo aakhiradaada u shaqayso. Dadka laandheerayaashii halkan ha ka hadlaan. Intaasaan ku odhan lahaa. Taayare naqana caqli celin bay iga tahay. Dadka soo waalayna waxaan leeyahay, war carruurta san ka daaya, adduunkaba Dishiishay ka tahay, sabab may usoo caydaa Isaaq? Waa waxa laga xumaaday weeyi. Qodobkaa isaga halkaasaan kaga tago. Haddaba qodobada kale ayaa ah kuwa aan la dhayalsan karin, ayaa ah kuwa laga qariyey ummadda Soomaaliyeed, balse aniga ayaa caawa idinla wadaagaya. Maxaa ka jira in Garaad Jaamac Garaad Cali ama Garaad Laawe shalay uu ku dhaawacmay dagaalkii Jaamac Siyaadi Bahararsame ee uu kala dhexgelisidi ay bahal xabadii bowdada goosatay oy cadka qaar la tagtayba? Waxa weeye anaa idinka dabageynay muuqaalka noocaasa. Waxa weeye shalay dagaal culus ayaa ka dhacay magaalada Laascaano, u dhexeeya laba beelood oo Dhulbahantaa. Waxay ahaayeen Jaamac Siyaad iyo Bahararsame. Waxay isku haysteen hub iyo ismaandhaaf siyaasadeed oo magaranaysa ay kala wataan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Labadaa garaad baa kala wateen. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe waxa uu leeyahay, war maanta dad isku filan ma nihin, aynu intaynu dad isku filaanana aynu ahaanano, qaangaadh ahaano, qaangaadh intaynu noqonano, Puntland aan garabsano.
Inagoo SSC na jirta, Puntland aan garabsano. Garaad Jaamac Garaad Calina isagoo sidaan hore idinku sheegayo firdhiye dhex marsanaya waxa uu yidhi: "War maya, waxa weeye inagu dadkii aynu kicinay wayna dilayaan haddaynu mar labaad nidhaahno waxa weye Puntland baa lagu biiraya, maxaa Somaliland nooga kaxaysay odhanayaan." Kolkaa waxa weeye shalay isagoo arrintaa ay labada beelood ee Jaamac Siyaad iyo Baharar Same ay hubka noociisa kala duwan ay isku rikibteen, madaafiicda noociisa kala duwan ay magaaladiiba saad ka aragtiin magaaladiiba qiiqiyeen, ayuu sii Garaad Jaamac Garaad Cali: "Waa ti maalintii dagaalka gala aad tiri, waa ti lagu maqlee, bal maantaa lagu maqlee, maantana kala dhex gal." Wiil yaroo Jaamac Siyaada oo magaranaysaa noocii ay Somaliland korisay ah, ee noocii magaranaysaay cuntada Somaliland cunay ah, ayaa xabad kusii daayay. Halkaa bowdada ayay xididaha may gaadhin, hilibkay goosatay. Waxa weeye maanta Garaad Jaamac Garaad Cali waa dhaawac, dhaawac la qarinayo weeyi. Shalayna waynu arkaynay ismad markuu dagaalku ka dhacay Laascaano, waa kuwii soo hadlay, isagu way kumuu jirin. Sababtaasa ayaa ahayd oo waxa la geeyey goobaha caafimaadka loola cararay markiiba si dhiiggiisa loo joojiyo. Waxa weye qodobkaas waa qodob. Waxaan leeyahay, ma garanaysaa, ninkii qaji beertaa isaga gubtaa way Soomaalidu tirahdaa. Kolkaa Garaad Jaamac Garaad Cali ama Garaad Laawo waxaan leeyahay: war adigaa qajidaa iyo raggaa kulul beertee, xamil baan ku leeyahay. Waxa weeye qodobka labaad waa laba hadal oo ay Fihiimo Quujatay. Waxay tiri: 30kii sanne aynu fashilka ahayn, ay Soomaaliduna kor socotay, inagu fashilka ahayn, soddonkood baa soo socdo, fashil noqonana. Bal waa tan yare la daawo.
Ma socon karaya, wuxuu noqonayaa fashilkii SSC hore ugu yimi, Khaatimo hore ugu yimi, 30kii sanee hore Dhulbahantii soo fashilmay oo kale dib u fashilmay noqonaysaa haddaana wax iska bedelin oo garowshiya ka bixin isimadu gafka ka dhacay, caruurtoodana aanay u caqli celin oo ceshanin. Wax socon karaya meel la gaaraya ma jirto.
Waxay leedahay Fihimi, haddii aynaan maanta ku biiri weynay, haddii aynu ku biiri weynay, ma garanaysayay, aynu Puntland ku biiri weynay, fashil baa inoo soo socdaa. Waxay ogtahay inayna Dhulbaanta dad hantiilayaali ayna ku jirin. Waxay ogtahay inayna bad lahayn ay wax kala soo degaan ama dekada ay wax kala soo degaan ayna lahayn. Waxay ogtahay ganacsadayaal waaweyn oo dadkan samato bixin kara intay qaangaarayaan ayna ogeyn. Haddaba waxaan leeyahay Fihiimo Quujina, halkan aan kala kaftamaya. Fihimay, horta waxaa la yidhi dumarku waa hadba reerkii qaba ayay la qolo tahay. Kolkaa waxaan ku leeyahay, adigu inaad maanta Asad Diyaano xildhibaanada u urursid, magaranaysa, Dhulbahantoo mucaarid aad uga dhigtid uu kusoo baxo, waxa weeye adigu way kuu badinaysaa, sidaasay kugu badinaysaa in 17 xildhibaan magaranaysa Dhulbahante laga dhex xulo ood Asad geysid, taasay adig ayay kugu badinaysaa baan leeyahay. Kolkaa waxaan leeyahay inani reerkay ka dhalatay maaha, waa reerka qaba. Taa waa laysu raacay. Fihiimo Quujabo maanta waxay u ololeynaysaa Hebel Diyaano, inankii qasqaska ahaabay ayay magaranaysaa ayay u ololeynaysaa oy doonaysaa inay SSC xildhibaanada inta ka kaxayso Asad Diyaano kabacdi u codeeyo, ay kabacdi ay xildhibaanada Dhulbahanta Asad Diyaano u codeeyaan, kabacdi uu noqdo madaxweynaha dowladda, madaxweynaha maamulka Puntland. Qodobka saddexaad waxa weeye, waa lay cashuuray bay tiri. Shalay markaan anigu Laascaano ka baxay waa lay cashuuray, markaan Puntland gelay cashuur baa laygu dhuftay, cashuurtaa miyaan karaya? Haddaba qodobkani wuxuu daba socdaa habeen dhoweyd waxaan ka hadlay nin Garaad Cabdulaahi laydhaa. Garaad Cabdulaahi waxaan leeyahay, maanta waa kuwa dadkaagii. Waxaad lahayd Isaaq 40 sano ayay taagnaayeen. Sababtay Isaaq 40ka sano ay isku hayeen iyo ma garanaysaa ay iyaga wax soo saarkooda badan, waxay leeyihiin meel ay cuntadii kala soo degaan bay leeyihiin. Waxa weeye gaajo kuma dilayso qof ganacsadayaal bay leeyihiin, cuntada usoo dega, cuntadaa loo jebinaya. Waxaan ku leeyahay habeenkii dhoweyd caqliga ina kumaadare, habeenkii dhoweydeed lahayd Isaaq 40 sano.